Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada hawada iyo daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Raadraac waxaanu alaaba kaga hadli jirnay dhacdooyinka waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno, balse mar haddii aad aragteen caawa uu ka duwan yahay barnaamijku in aan dhacdooyinka dalka ka taagan ka hadalno ama ku dabagalno. Waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa qoondada haweenka 30% ma ka hirgashay doorashooyinka guud ee dalka ka soconaya. Doorashada soo xulista kuraasta golaha shacabka waxa ay mareysaa heer gabagaba ah. Maamul goboleedyada qaar guud ahaan waa ay soo gudbiyeen tirada xildhibaanadii ama kuraastoodu taale ama laga soo dooranayay, kuwana way dhiman tahay qaarkood, halka qaar kalena magaalooyinka waaweyn ay ka dhammaatay ee magaalada labaad kuraastii taale ayaa soconaysa. Maxaa ka hirgalay in 30% doorashada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad kuraastii loo qoondeeyey haweenku 30% ahayd? Maxaa ka hirgalay helitaankoodii? Kuwase maqanse maxaa u qorsho ah? Maxaa ka hirgalay dadaaladii odayaasha dhaqanka, qabaa'ilada, maamul goboleedyada, guddiyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba ay isla qoondeeyeen oo ahayd in guud ahaan fursadaha la siiyo haweenka kuraasta soo xulista baarlamanka, iyadoo si gaara loogu eegayo? Dumarku waxay kaalmo firfircoon ka qaadanayeen soo kabashadii dalka, doorashooyinkii hore iyo dadaalada dowladnimada lagu hirgelinayo. Guud ahaan siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda, fursadaha dumarku ay u heli karaan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka hawada intii uu ku jiro. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo barnaamijka stuudiyaha igula sugan Hooday Yuusuf Xaashi oo ah xoghayaha guddiga u dagaalayay ama dadaalka badan ku bixinayay helista qoondada haweenka, iyo Leyla Cadceed Cismaan oo ah saxafiyad rugcadaa ah oo in badan saxaafadda kusoo dhex jirtay, haatanna ah guddoomiyaha ururka u dooda gabdhaha saxafiyiinta ah ee Sojra. Dhammaantiin marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac iyo barnaamijkeenan gaarka ah ee aan qoondada dumarka ku eegeyno. Marka xigaa, intii aanu gudagelin su-aalaha iyaga iyo waxyaabaha ka hirgalay qoondadii 30%-ka ahayd, aynu ku furfuranno mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo si gaara diiradda ay fanaaniinta ku luqeynaya u saarayaan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Waa mahadsan yihiin fanaaniintaasi luqadda macaan ee ku luqeynayay doorka haweenka ay ku leeyihiin nolosha iyo qoyska iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada fursadaha looga siin karayo siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda. Si gaarana waxa ay fanaaniintu farta ugu mudayeen in haweenka kuraasta qoondada ay ku leeyihiin soo xulista baarlamanka ay helaan ee 30%. Aan usoo laabano barnaamijka iyaga iyo furitaankiisa. Daawadayaal ama dhegeysta, haddii aad ila socoto barnaamijka waxaad kaga soo qeybgeli kartaa qadadka taleefanada shaashadeedan kaga muuqda, adigoo aragti, fikir iyo su-aal intaba nagu soo biirin karaya. Barnaamijka si gaara waxaan uga hadlaynaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka dadaaladii ay wadeen ee helitaanka 30% maxaa ka hirgalay doorashadii waxa ay ku dhowdahay heer gabagaba ahse, maxaase kuraasta la lunsaday ee dumarku ayagoo leh ay heli waayeen kaga qorshaysan guddiga iyo guud ahaan guddiyada soo xulayay baarlamanka kuraastiisu haatan soo gabagaboobaysa soo saaristoodu. Aynu ku bilaabano marka hore iyo martida nala joogta. Haddii aan ku hormaro Hoodo Roodo, Hoodo, waxaad ka tirsan tahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Bal ugu horeyn sharaxaad naga siiya shaqada guddiga u qabtay iyo waxyaabaha dadaalada uu geliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaalkay iyo TV-ga qaranka oo fursad siiyey guddida xaqiijinta haweenka. Aniga horta guddi ahaan waxaanu ka koobanahay 13 xubnood oo iskugu jira dad rugcadaa ah oo arrimaha qoondada kasoo shaqeeyay, iyo sidoo kale dad dhalinyaro ah, iyo sidoo kale dad dhexdhexaad ah. Guddi ahaan anaga markii lana magacaabay waxaan bilownay sidii aan ugu qareemi lahayn inay haweenku siyaasadda ka qayb galaan. Waxaanu sameynay sibinaaro amba tababaro ah haweenka siday ugu kaambeyn garaysan lahaayeen amba ay u doonan lahaayeen kuraasta iyo dooyada ay u mari lahaayeen. Sidoo kale waxaanu sameynay barnaamij ah in xildhibaanada gabdhaha hadda ku fadhiya iyo gabdhaha cusub ay is arkaan si ay at least uga faa'iidaystaan sidii ay waxii khibrad ahaa iyo broseska ay soo mareen gabdhaha hadda musharaxiinta ahaa iyo gabdhihii sii fadhiyay ay iskaga faa'iidaystaan. Sidoo kale guddidu waxay ka shaqeysaa in ay la fadhiisato odayaasha, odayaal dhaqameedyada, culamaa udiinka, civil society-ga, dhalinyarta, madaxda maamul goboleedada iyo madaxda wadanka, sidii ay haweenka jaanis u siin lahaayeen si ay uga mid noqdaan golayaasha sharci dejinta iyo miiska lagu gaarayo sharciyada dalka.
Waayahay, waa mahadsantaha Hoodo. Leyla Cabdi Cismaan, waxaa tahay gabar saxafiyad ah, wax badanna saxaafadda kusoo dhex jiray. Si gaar ah dumarka ayaad dhaqdhaqaaqyo u sameyseen oo waxaad madax ka tahay ururka u qareema haweenka saxafiyiinta ah. Dadaaladan qoondada lagu raadinayo 30% kaalinta aad ku bixiseen maxaa nooga sheegi kartaa?
Aada ayaa umahadsan tahay Sugaal Macalin Maxamuud iyo weliba walaashay Hooda. Aniga waxaa guddoomiye ka ah ururka soo jira Somali Women Journalist Rights, ururkadooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay juhdi iyo waqti. Miidiyaha ama saxaafadda ama gabdhaha ururka waxay u horeeyaan dadka ugu horeeya ee codkooda iyo waqtigooda ku bixinaya. Aniga loolanka la xiriira in dumarka Soomaaliyeed oo codkooda kor loo qaado ay helaan kaalintooda kama soo bilaabin ururka, waxaan kasoo bilaabnay xataa shaqada dhexdeeda, ilaa markii dambe aan gaarsiinay inaa mataqaanaa aan sameyno hay-ad xaquuqdii gabdhaha dhexda saxafiyiinta iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtaba inaan cod u noqono, kaalintoodana aan soo saarno. Haddii aan usoo laabtay midaan hadda taagan ee ah qoondada haweenka 30%-ka ah, waxaa la bilownay ilaa waxaa leenahay meelaha qaarkood waa kaga horeynay qeylo dhaanta iyo in maxay ahayd dumarkii aan dooda u qabano, in aan dhahno maxaa jira, inaa press release soo saarno, in markasta xaaladda meesha ay jirto qeylada. Waxaa yeelay haddii aan anaga pressure aana sameynin oo aana ku kaabin guddiyada la magacaabay oona codkeena kor ugu qaadan dumarkii, yacni inta la gaaray ee ah 50% doorka ugu weynaa aan ka qaadanay.
Anagoo si volunteer ah, cid oo nagu taageerasay, cid maxay tahay, waayo anaga waxaa naga go-an inaa wadanka anaga dad citizen aan nahay oo muwaadiniin ah, manihin dad oo wadanka maxay ahayd aan ka dhalan, dad wadanka u dhashaa nahay, xaquuqaa kuleenahay haddaa haweenka Soomaaliyeed nahay. Yacni inuu qof walba xaquuqdiisa uu helo. Gabadha maxay ahayd suuqa ku iibinaysaa, maxay ahayd yaanyada ku iibinaysa, baradhada, tamaandhada iibinaysa, yacni waa inay baarlamanka dad ku yeelataa. Wadanka ay u dhibanaysa ay saas uga shaqeynaysa waa wadankeedii. Marka haweenka ma ahan inay u qoran yihiin xaytaabka inay banaanka wax ka istaagaan waxyaabaha maxay ahaatay dhibaatooyinka bis loo qoray. Waa inay haweenka wax bartay fursad helaan, waa in haweenka ay maxay ahaatay ay dalacaad helaan. Aniga weliba xataa dadka waxaa ahay fikirka ah 30% keliya inaan diiradda saarno ma ahan. Dowladda hoose maxaa ku leenahay? Maamul goboleedyada xafiisyada maamulka maxaa ku leenahay? Marka loo yimaado maxay ahaatay dowladda dhexe maxaa ku leenahay? Wasaaradaa jirta, meeqaa agaasimaa ka jirta, meeqaa gabdhaha ku leeyihiin, maxay miiska go-aan gaarista ee haweenka uga jiraan? Waxaas dhan wadayacan yihiin. Maxay ambaashatoorada iyo safaaradaha dumarka ay ku leeyihiin? Gabdhaha maxay ahaatay waxbartay ma helaan shaqo? Haweenka hadda meeqaa wax noo baratay oo waxbarashadii gabdhaha ayaga naftigooda kor ma usoo kacday? Haddii marka gabdhihii xataa aysan helin waxbartay shaqo aysan u fududaanin, haddii gabdhihii shaqeynaya aysan dalicin, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa yacni anaga xataa dagaalkeena kuma qontabo. Waxaa waaye baarlamanku waa meesha ugu muhiimsan isagana, oo inaan wax ku yeelano waa muhiim, oo 30%, 50% in la gaarsiiyo insha Allah baarlamanka soo socda waa muhiimadda koowaad. Laakiin golaha shacabka markaan ku yeelano 30%, waxaa suurtagala sharciyada oo baarlamanka ee la rabo in la baasgareeyo ee ka hadlaya arrimaha dumarka iyo caruurta ama u hiilinaya dadka oo dhan ama bulshada ama wadanka oo dhan, in ay fududaadaan, in ay meel maraan. Marka dadaalkeenu waxa waaye meel keliya kuma koobna, aadaan u dadaalaynaa.
Waa mahadsantahay Leylo. Aan u laabto Hoodo. Hoodo, doorashadii soo xulista golaha shacabka waxa ay mareysaa gabagabo. Guulaha la gaaray iyo walaacyada taagan maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta doorashadu sidaad sheegtay gabagabay mareysaa. Guud ahaan waxaa la doortay 246 kursi, waxaa dumar ah 51 kursi, waxaana rag ah 195 kursi. Guud ahaan waxaa haray 29 kursi oo ku haray maamul goboleedada Jubbaland iyo Hirshabeelle oo aan weli soo gabagabeyn doorashadooda. Guud ahaan guddideena waxaa u qorshaysnayd in ay 275-ka kursi ee uu golaha shacabku ka kooban yahay, oo hadda doorashadeedu meel gabaabsi ay marayso, in aan ka helno 82 kursi. Taas marka loo fiiriyo maamul goboleedadii soo dhameeyey doorashada guud ahaan aqalka sare iyo aqalka hooseba, sidaan u rabnay amba aan ugu qoondeynay may usoo xaqiijin. Gaab badan ayaa ka jiray oo aanu walaac ka muujinaynay ilaa intii lagu jiray doorashada golaha aqalka hoose. Walaacaas waxaa ka mid ah in qabiilada iyagoo lagu heshiiyey sharcigii ahaa in qabiilkii saddex kursi leh uu mid u xiro dumarka. Doorashadan waxaan goobjoog uga ahayn amba aan guddi ahaan iyo maamul goboleed ahaanba la goobjoog loo ahaa in qabiilo afar kursi amba saddex kursi leh aanay xaqiijin qoondadii haweenka, oo ay kuraastoodii sidii la dhahay dumarkaa loogu xidho rag loogu soo xiray, oo xataa inay dumarka tartamaan jaanis loo siinin. Marka horta walaacan qabno oo ah in qoondada sidii aan rabnay iyo sidii lagu heshiiyey ay ku heshiiyeen madaxdii ballan qaaday in la xaqiijinayo qoondada haweenka 30% ugu yaraan, oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay xubno ka yihiin dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka dhan. Hadda siday aan guddi ahaan u record gareynay ilaa iyo hadda waxa ugu fiican oo doorashada soo gabagabooday oo hogaaminaya xaqiijinta qoondada haweenka 30% maamulka Somaliland, oo laga rabay 14 xubnood oo at least 13 xubnood keenay, inkastoo inay weli 30% buuxinin, laakiin waxay hogaaminayaan maamul goboleedada. Maamulka aan isleenahay guddi ahaan wuu kusoo xigaa ilaa iyo hadda soo qatimay doorashadoodii golaha.
Golaha shacabka waxaa ka mid ah oo kusoo xiga Galmudug. Sidoo kale waxaanu maamul goboleedada soo dhameeyey oo qoondada kala badh keenay soona dhameeyey waxaa kamid ah maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Galmudug iyo Koonfur
Weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidii aan ka sugaynay annaga u qoondeynay amba ay qoonda lahaan lahaayeen 11 xubnood, waxay soo saareen guud ahaan 13 xubnood. Doorashadoodina waa soo gabagabeeyeen. Marka xaggaas waxaa ka muuqata sidii aan u qorsheynay amba ay Ayagana saxeexeen madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaruhu in la baalmaray.
Inay kor uga mareen.
Marka walaaca aan muujinayna ayaa ah in sharcigii lagu soo tuntay, wixii lagu soo heshiiyeyna la baalmaray, haweenkiina la duudsiiyey.
Leyla Cadaadis baan usoo laabto. Waa mahadsantaha Hoodan, kugu soo laabanaya. Leylo, sida aad sheegtayba, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed dadaalo waxay ku bixinayeen ama aad dadaal ugu bixinayseen haddii aad tihiin saxafiyiinta codkarka ah ee saxaafadda ka dhex muuqda ee gabdhaha ah in ay cod u hadashaan dadka dumarka ah ee bulshada aan ka hadli karin dhibaatooyinkooda, shaqooyinkooda dadban iyo inaad muujisaan. Maxay tahay kaalinta idinkaga aadan in aad siyaasadda doorkooda aad keentaan, inaad maaragtay xafiisyada dowladda ka qaybgalkeeda gabdhaha inaad ku baraarujisaan? Maxay tahay, maxaa idinku dhaliyay idinka?
Waxaan ugu dhaliyay hadda markaan ka hadlayno hadda 30% qoondada haweenka markaan ka hadlayno, dumaraa soo bilaabeen soomahan, qoloba qole u dhiibeysay oo ah in maxay ahayd gabdhihii ay wax ku yeeshaan, maxay ahayd meesha golihii shacabka ee wadanka looga arriminayo, golihii sharci dejinta inay ku yeeshaan door muhiim ah. Sidaasoo kale haweenka meel kasta oo mataqaanaa wadanka kamid ah, sidaa hore kuu sheegay, maadaama dad muwaadiniin ay yihiin, wadankana xaq ku leeyihiin, islamarkaana horumarka socdana ay qeyb inay ka qaataan ay rabaan, waa inay sidoo kale ay go-aan ka gaarista miiska wadahadalka ama hogaanka inay dumarka ay yimaadaan, ama saxafi ha noqoto, dhinaca saxaafadda ha noqoto, ama ha noqoto dhinacii maxay ahayd tii kale, xafiisyadii ha noqoto, maamulka gobolka ha noqoto, dhinac kasta, ambaashadoorada ha noqoto, meel kasta inay haweenkii ay kaalintooda kuleeyihiin miiska wadahadalka soo fariistaan. Hadda waxaa dhiman kuraasta maxay ahayd 29 guud ahaan dhiman. 29 markay dhiman tahay, qoondada haweenka ee hadda kuraasta lagu ballamana waxaa maqan 31 waa ka maqan. Marka 31 maxaa laga filan karaa? Waxaa way badnaan, waxaa hadda qorshe uu yahay inay sagaal kursi haddii u badnaato ay soo bixi karto oo dumarka ah. Meeshaas waxaa ka baxaysa maxay ahayd 21 kursi haddii sida hadda la qorsheeyay u dhacdo, 21 kursi ayaa meesha lagu beerdareynaa. Marka waxaasoo dhan anaga waxaa kasoo bilownay ololaha sanadka horaa kasoo bilownay, intay wax marayaan cid kasta la wadaaga, intay wixii dumarka xataa hadla maxaa kaalinta. Marka midiya waa saldhigga waaye, meeshii oo ugu weyneed waaye. Gabdhaha xataa oo barnaamijyada ankay shaqooyinkooda ku dabaqayaan inay barnaamijyadaas ka shaqeeyaan ay waxeeyaan. Annaga xataa waxaan ku dabaqeynaa in gabdhihii oo maarkino mar kasta ay ahaadaan kuwo u taagan inay wax hogaamiyaan, in ay wax qabtaan, haddana wadankooda horumarkooda ay si dhiib la ah uga qayb qaataan. Gabadha iyo wiilka waxaa waaye xaquuq annaga dheeri ka ah dumarka Soomaaliyeed. Maxay ahayd ragga inay qaataan ma rabaan, raggana wadankay u dhashaan, gabdhahana wadankay u dhashaan, si siman inaa wax loo qaato oo waxa waaye maadaama dumarkii ay shaqadii qayb ka yihiin, dumarkii ay socdaan, waa inay haddana horumarkii ay qayb ka yihiin. Oo haddii inta ay saddex kursi taalo, waa inay hal gabar heshaa. Haddii afar taalo, ina laba gabar laga dhigo. Waxa waa wadanku wuuna deeqaa, wuuna naga badan yahay.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno xaqiijinta qoondada haweenka oo iyadu baarlamanka 11aad soo xulistiisu haatan heer gabagaba ah ay ka mareyso maamul goboleedyada. Caasimadda kuraasti taalay kal hore ayay soo idlaatay iyadu. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Hoodo Yuusuf Xaashi oo ah Xoghayaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee u qidmeynayay kuraasta 30% haweenka in ay helaan, iyo Leyla Cadceed Cismaan oo ah gabar saxafiyad ah, islamarkaasna madax ka ah ururka u dooda gabdhaha saxafiyiinta ah. Barnaamijka waxaad aragti, fikir iyo su-aal intaba nagu soo weydiin kartaa teleefanada shaashada ku qoran. Hoodo, haddaan u laabto Hoodo, waxaa jira kuraas qabaa'ilo afar kursi lahaa, iyagu afartiiba rag usoo doortay. Ka guddi ahaan ma la oran karayaa waxaad ka gaabiseen in aad tegi weysaan goobaha kuraasta soo xulisteeda go-aanka looga gaarayay, sida maamul goboleedyada, qabaa'ilada, inaad dhex gashaan, in aad odayaashii dhaqanka la fadhiisataan kuraasta afarta iyo saddexda oday ee qabaa'iladii loo qoondeeyey, si aad bal ula qorsheysaan kursiga gabadha inaan la lumin?
Waa ku mahadsantahay su-aasha ay weydiinaysid. Aniga ka guddi ahaan horto goob walay doorasho ka dhacaysay waxaa noo joogay tiim naga mid ah. Meelaha culayska ka jirana waxaanu ku kabeynay anaga oo tiim ah, ugu yaraan shan xubnood oo guddida ka mid ah ayaa ku tegeynay. Ma dhihi karo aniga dadaal la-aan naga imaatay ayay dadkaasi kusoo afarta qabiilkaas afarta kursile ay afartooda kursi ku dhaafsiisteen. Qabiilkaas afarta kursile waxay ceeb u arkaan inay gabadh matasho, waxay jaanis siin laayihiin gabdhaha ay qabiilka ay ka dhashteen. Odayaashooda waa la fadhiisanay, waan la kulanay, madaxweyneyaasha maamul goboleedada sidoo kale waan la kulanay. Qabiiladaas markaas qabiilada ayay ka imaataan dhihi karaa dayacnaanta inay gabdhahooga ay jaanis siin waayaan, ee maaha mid ka imaatay guddideena. Iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka ah mas-uulka oo ballan qaada inay xaqiijiyaan qoondada haweenka. Meeshaas oo awrku ka dheeliya ayaan dhihi karaa. Anaga guddi ahaan habeen iyo maalinba waxaan u taaganahay in haweenka Soomaaliyeed ay matalaad dhaba ku helaan, qabiilkan loo qaybiyay 4.5 kana ay jaaniskooga uga faa'iidaystaan oo qabiilkooda ay matali karaan.
Way wada waa mahadsan tahay, Leila Cismaan. Soo xulista kuraasta golaha shacabka ee hadda haweenku 30% ka doonayaan, kursi kasta qabiilkiisu wuxuu usoo xushaa matalaad inuu ku helo. Ma la odhan karayaa dumarku ma gaari karaan dadaalada matalaadii qabiilkii, oo laga yaabo in dagaalo dhacay laga rabo berito in maaragtay xalka gaaris iyo orod iyo socod iyo odayaal isu keenid iyo balaayiin iyo juhdi la gelinayay, dumarku kaalintaasi ma buuxin karaan ma la oran karaya, mar haddii qabiiladii soo xulistii ragga ay u bateen oo ayagoo kuraas badan heli kara qabiilku kulligood rag ka wada dhiganayo? Ka qaybgalka doorarka siyaasaddu ma la oran karaa way ka dhib badan tahay ama ka culus tahay gabadha ama haweenka oo iyagu haatan dadaal ugu jiro in ay kaalin muuqata ka qaataan guud ahaan siyaasadda iyo xafiisyada inay dhaqdhaqaaqyo ku yeeshaan?
Aad ay umahadsan tahay, Sugaalo. Waxawaaye markaa ka hadlayno arrintaasi, markii sida haweenka ay u ololeyn karaan ama campaign ay u sameyn karaan, horta waan ka xumaa inaa dumar Soomaaliyeed oo badan oo mataqaanaa cabanaya oo ka oynaya siyaabihii loola dhaqmay inaan aragno, ina maxay ahaatay odayaasha qaarkood ama qabaa'ilada qaarkood ay u arkaan dumarka in aysan matali karin. Taasna waa ayaan daro. Mas-uuliyadda qoysaska Soomaaliyeed waxa haya waa dumarka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto ragga tartamaya ordaya. Waxaa soo banaan bixiyey oo mataqaanaa dumar waaye oo dhalay oo koriyey, may fahmna awooddaasa aragta usoo yeelay. Soomaaliya meel fogaa laga keenay, wadan burburay, dagaala ka dhacay, haweenkana mataqaanaa qeyb weyn ee hogaanka kana ahayn ayay ahayd. Marka intaanba juhdiga ay waqtigaa lagu soo bixiyey, welina waqti ay usii baahan tahay. Marka haweenka markaan usoo laabanayno oo dhahayno ololaha haweenka, mid way jirtaa oo haweenka iyo ragga ay kula duwan yihiin. Ragga dhaqaale ayay haystaan. Waxaa waaye odaygii qabiilka ama qabaa'ilka soo xulaya ayaa aaminsan oo u arkay in maxay ahaatay inuu mudan yahay asaga. Gabadhiina waxaa loo arkaa in aysan mudnayn oo booskan ayada ay cariirsanayso oo ay ku qanceynin markasta. Taas dhibaatay ka jirta. Ololihii ragga ay u baahnaayeen mid ka badan ay u baahan tahay, haddana dhaqaalaheeda u saamaxaayo. Waxaa suurtagal ah in maxay ahaatay 100 nin ay la shaqeyso raggan qofka kursiga qof kula tartamaya, laakiin ayada ma heli karto 100 gabdhood oo maxay ahaatay u taagan Oo dhahayo kursigaa waa inaa anaga helnaa, waa inaa maxay ay tahay naga go-naataa. Marka laba arrimood oo xaqiiqa in la istaabsiiya ayaa jirto loo baahan yahay. Wada shaqeynta dumarka aad ayay u yar tahay. Haddii taas aysan wax ka qabanna, guulo badan ay u baahan yihiin ama meelo badan ay gaari lahaayeen waxbaa ka dhiman. Midda la xiriirta ololaha oo mataqaanaa doorashada inay kuraasta u tartamaan sida ragga u ololeeyaan oo weliba xataa iyaga olole ka sarreeya looga baahan yahay, taasna waa inay gabadha dhaqaale heshaa oo mataqaa ragga way isdhaqaale iskaabaan, way wada shaqeeyaan. Waa in gabadhaas gabar kale oo dhaqaale ku kaabayso oo soo saarayso u taagan oo ganacsata ama dhaqaale kale haysta oo maalgelinaysa oo danaynaysa in kursigaasi gabar kusoo baxda la helaa. Sidoo kale gabdhaha naftigooda waa inay isku diyaariyaan ayaga naftigooda. Haddii dhaqaale noqoto inaan dhaqaale looga badanin, haddii af noqoto inaan looga badanin. Qabaa'iladana waxay u baahan yihiin wacyigelin badan ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaa la sharci oo ayagana hago oo maamulo oo dhaho saddexdan kursi ee qabaa'ilka u taala ama afartan kursi, yacni intan haweena iskale, waa sharci, ayadana waa muhiim. Horta waxaa arkaya Beledweyne doorasho ka dhacday, gabaraa iyo waxaa tartamaya saddex rag ah. Yacni codkii ugu badnaayo oo waxay heshay saddex rag in la tartamaysay, codkii ugu badnaayo waxay heshay marka qofka guuleysta laga reebo, codka ugu badnaayay heshay. Yacni taasna waa arrin fiican, waxay kutusaysaa inay tartami karaan gabdhaha ay qaadan karaan.
oo ay kaalintooda qaadan karaan. Way, waa mahadsan tahay Hoda. Sida aada maqlaysay, Leyla waxa ay ka dhawaajisay in aysan qabaa'iladu ku baraarugsanayn ahmiyadda ama doorka dumarka, wacyigelin badan iyo in bulshadii la dhex galo ayay u baahan yihiin. Idinku kaalin intee leeg ayaad ku bixiseen ka guddi ahaan in aada la fadhiisataan qabaa'ilada, dhaqanka iyo dadka iskale go-aanka kursiga go-aanka laga gaarayo?
Waa mahadsan tahay walaalkay iyo sidoo kale walaashay Leyla. Horta dhibka ugu badan oo qoondada caqabad ku ah waa odayaal dhaqameedyaasha oo ah dadka oo weli aaminsan dhaqankii Soomaaliga ahaa oo ah inay gabadhu aanay wax banaanka ka qaban karin.
Way.
Ma dhihi kari qabaa'ilada dhan. Qabaa'ilada waxaa jira qaar aan la kulanay oo dhahaya annaga inay gabadhna matashaan rabnaa. Waan soo aragnay ka guddi ahaan intaan shaqada ku jirnay, waqtina waan ku bixinay inaan odayaasha lasoo fadhiisanay. Odayaasha majority ma aha kuwa kasoo horjeeda inay haween matalaan, laakiin at least haddana sidii Leila sheegtay waa dad aan u bislayn inay haweenka wax qaban karaan. Waxaan leeyahay markaas keliya guddi ahaan anaga wax ma ka qaban karno. Gabdhaha soo gala baarlamaanka iyo sidoo kale gabdhaha oo qabiilkaas ka dhashay waa inay ayagana wacyigelinta qayb ka noqdaan, siba gabdhaha saxaafadda noogu jira oo hadda saxaafaddu ay tahay hiilka koobaad ee lagu gaadhsiin karo qof walba meeshooda iyo awoodda afraad ee wadanka uu leeyahay. Marka waa in wacyigelintaas waa la qabaa in qabiilada iyo odayaasha lasoo wacyigeliyo si ay u fahmaan inay haweenka wax qaban karaan. Waxaan u malaynayaa marba meel ay kasii xunta ay taagan yihiin, weli way fiican yihiin, laakiin meeshii aan rabnay weli ma gaarsiisna. Annaga wacyigelinteena haddii guddi ahaan waan kasii shaqaynaynaa, weligeena waa kusoo dhex jirnay in qabaa'ilada amba oday dhaqameedayaashu ay fahmaan in haweenka Soomaaliyeed wax qaban karaan, jaaniska ragga la siiyana mid lamida la siin karo.
Waa mahadsan yihiin Hoodo iyo Leyla Cadceed Cismaan oo barnaamijka qoondada haweenka ee nagala qaybgalaya stuudiyahan nagula sugan. Balse markan aan usoo laabano qoondada haweenka, waxaa si gaar ah ugu qidmeynayay guddiga xaqiijinta qoondada. Sahre Yuusuf oo guddigaas ka tirsan ayaa warbaahinta la hadashay, waxa ayna sheegtay in kuraastii soo xulista golaha shacabka qoondadii haweenka ay lahaayeen ee sharciga ahayd ee 30% in la baal maray, islamarkaasna guddiyada doorashada iyo madaxda maamul goboleedyaduba iska indhatireen baaqa guddiga iyo sharcigii qeexayay in haweenku 30% yeeshaan. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaah. Tirada oo hablaha aqalka sare 26% bay ahaayeen, aqalka hoosena waa 21% ilaa hadda intii la doortay.
Waan gartay. Marka doorashadii dalka ee 2016-kii waxaa lagu guuleystay in haweenka Soomaaliyeed ay buuxiyaan 24%.
Taasoo hadda wax badan ka hooseysa qoondada haweenka ee 30%-ka ee loo qoondeeyey. Ma kula tahay haddaba in midda hadda socota ee dhammaadka ku dhow lagu guuleysan karo in aad ka heshaan kuraas u dhiganta amaba ku dhow qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30%-ka?
Si fiican, haddii oo maaragtay habraaci aan soo qabanay oon soo qornay, clan mappingkii aan soo dhignay iyo qabiilka qabaa'ilo kasta waxaan u qoondaynay kursigii laga rabay oo habeenka. Haddii taas la raaco, intii loo keenay 2016-kii ka badan baa imaanaysa kuraasta, insha Allah.
Marka laga eego ama loo eego tirada haweenka ilaa iyo hadda la doortay, waxaa muuqata in uu jiro dib u dhac ballaaran. Haddaba maxay tahay sababtu?
Dib u dhaca waxaa keenay inay maaragtay oday dhaqameedyadii iyo qabaa'iladii ay ku adkaystaan gabdho ma rabaan. Marka isjijiid badan baa jiro oo maaragtay badanaa waxay leeyihiin rag baan rabnaa oo kuraasteena habeen looma xiri karo. Marka taasna anaka taan rabnay ma ahan. Marka anakana cadaadis baan saaraynaa madaxdii, ayagana cadaadis bay madaxdii soo saarayaan. Taas baa keeni karto keentay dib u dhaca inay ku imaato hablaha la doortay.
Waan gartay. Ka haween ahaan ma jiraan wax dadaal ah oo aad hadda wadaan oo ku aadan sidii loo heli lahaa ama loo sugi lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed?
Si fiican, ka haween ahaan waxaan sameynay shirar oo oday dhaqameedyada, maadaama ayaga ay ahaayeen caqabada ugu weyn, aan u wacno oo maaragtay aan wacyigelin u sameyno sidii qoondada haweenka 30% loo gaari lahaa, anagoo kaashanayno bulshada qeybaheeda kala gedisan.
Ay weli jirto fursad lagu dardargelin karo sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka?
Si fiican, haa, fursad way jirtaa. Waa haddii ay maaragtay madaxweynaha maamul goboleedyada ayagoo kaashanayaan siid la dhaho qabaa'il kastay kursi haween haddaad iska soo saareen doorashadiina ma dhacayso, oo la saaro cadaadis badan oday dhaqameedyada iyo qabaa'ilada, waxaan isleeyahay fursad weyn baa meeshaas kusoo baxayso.
Maxaa iskaashi ah loo baahan yahay ama looga baahan yahay hoggaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si loo kordhiyo tirada xubnaha haweenka ah ee soo galay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay suubin karaan cadaadis inay cadaadiyaan oday dhaqameedyada mise pressure saaraan sidii maaragtay ay u ogolaadaan inay kuraasta gabdhaha ku tartamaan, qaarna gabdhaha loo xiro. Marka taas haddii la sameeyo oo ayagoo la iskaashanayo, waxaan isleeyahay 30% waa la gaarayaa.
Koontada haweenku runtii waxaa oo ugu yaraan 30%-ka ah, annaga waxaa aaminsanaha horta in haweenku ay yihiin bulshada barkeed. Waa xaqiiq la ogyahay, iyadoo bulshada barkeed ay yihiin. Horta marka horeba in la yidhaahdo boqolkiiba ugu yaraan 30%, taas laftigeeda waxaa ah xaqdarro. Marka waxaa aaminsanaha horta marka hore koontada haweenku in ay ka badato 30%. Hase ahaatee, maadaama hadda lagu heshiiyey ugu yaraan 30%, waa in la xaqiijiyaa sidii lagu heli lahaa. Marka saamayntu waa dhaqanka oo dhanka siyaasadda loo haysto, maaragtay, haweenku in aysan siyaasadda iyagu shaqo ku lahayn oo kale, iyada oo maxaa la yidhahda xagga dhaqaalaha dabcan ay raggu haweenka ka dhaqaalo badan yihiin. Haddii ay xataa dhaqaalo wada haystaanna, laga yaabo in ninku uu gurigiisa intuu gado inuu ku tartamo, laakiin aysan ka suuroobayn hooyada inay guriga carruurteeda ay ku hooyanayeen inay iibiso si ay iyadu siyaasad ugu gasho. Marka runtii dhaqaalahana wuu jiraa isagana iyo dhanka bulshada intaba. Haweenka runtii horta waa haweenku waa bulshada Soomaaliyeed udubdhexaadkooda, waa ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qarannimo. Waxaan ognahay haweenku daraasado badan oo la sameeyey in ay ka musuq maasuq yar yihiin ragga, oo iyagu aysan musuq maasuqin dalkooda, in ay u ololeeyaan mar walba, not only haweenka keliya, laakiin xitaa dadka ama maaragtay baahida gaarka ah qabo ama dadka laga tiro badan yahay ama dadka la faquuqo, in haweenku mar walba sharciyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan ay u ololeeyaan. Waa wax iyaduna maaragtay cad oo la ogyahay oo daraasooyin badan laga sameeyey. Haweenka Soomaliya marka waxaan dhihi lahaa in meesha marka ay tagaan ay ka muuqdaan kow oo ay qabtaan shaqo wanaagsan.
Anigu waxaa aaminsanahay runtii in haweenku ragga si ka fiican ay wax u qaban karaan xag siyaasadeed iyo xag maamul intaba. Marka waxaan qabaa haddii haween ay ku jiri lahaayeen Soomaaliya, sidaan si ka fiican ayay noqon lahayd, horumar ka fiicanna waa la gaari lahaa.
Aan usoo laabano daawadayaasheeda nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dheehanaya mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada ee barnaamijka iyaga gaarka ah ee udoodista 30% ee xaqiijinta doorashada dalka ka socota haweenka. Maxaa ka hirgalay 30% kuraastii ay ku lahaayeen haweenka ama loo qoondeeyey inay helaan ayaan barnaamijka kaga doodaynaa. Hoodo Yuusuf Xaashi oo ah xogayaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka iyo Liila Cabdicismaan oo ah gabar saxafiyada islamarkaasna ah madaxa ururka haweenka u dhaqdhaqaaqa saxafiyiinta gabdhaha ah iyadu. Mar kale aan usoo laabano stuudiyaha. Hoodo, dalka doorashada ka socota maxay kaga duwan tahay doorashadii 2016 marka loo eego haweenku 24% ayaa la sheegaa inay heleen? Doorashada socota walaaca aada qabtaan kuraasta soo bixi doonta iyo muxuu ahaa qorshihiinii 30% in la helo ah maxay ku kala duwanaan doonaan? Mase laga dhihi karayaa dumarku sida haraba Leyle noogu sheegtay ayagaa lugaha isku dhegan marka la eego kuraasta la helo 4 iyo 5 ka badan gabdhuhu saf ay usoo galayaan iyagoon isku daysanaynin? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta ka guddi ahaan doorashadan 2016 iyo hadda markay dadka guddida igula jira ee ilaa xilligii Carta kasoo shaqeynayay ay isbarbar dhigi karaan, waxay horta ku kala duwan yihiin doorashadan waxay socotay muddo dheer, doorashooyinkii hore way ka muddo yaraayeen. Markaas muddo dheer ay socoto waxay dhabarjab ku tahay haweenka Soomaaliyeed oo ka dhaqaalaya ragga oo muddo dheer kaambeyn geli karin amba meelaha ay kuraasta yaalaan aan intaas muddadaa dheer joogi karin. Laga yaabaa gabadhii kursiga doonatay in marka lasoo dhaji waayo uu dhaqaalaheedu hoos, dhaqaalaheedu uu soo gaabto. Markaas waxaa la dhihi karaa horta isbedelka labada doorasho waa waqtiga, midna wuu gaabnaa, midna waqtigeedu aada u dheryahay, welina aan la ogeyn xilliga ay soo gabagabaysmayso. Marka waxyaabahaasa 24% amba kuraastii hore ay dumarka ku fadhiyeen inay isdhimayso oo aan guddi ahaan qiyaaseyno in 2% ay isdhinto, meelaha aan ka arki karno meelahaas ah in doorashadan oo waqtigeegu dheeraada.
Waayahay Leylo, dadaalo badan ayaa socda, wacyigelintii ilaa baraha bulshada iyo warbaahintii ayay ka socotaa in qoondadii la xaqiijiyo. Maxaad isdhihi kartaan hoos u dhacan haatan dumarka kuraastooda ku yimid iyo caqabadaha ka yimid ama ka dhashay, maxaa nooga sheegi kartaa ee keenay hoos u dhaca iyadoo dadaalo badan lagu bixinayo iyo juhdi in kuraastii qoondada dumarka rajana laga qabay in laga sii saro maro meesha shala la joogay? Maxay tahay sababaha? Maxaa noo sheegi kartaa?
Waa tahay, horta walaashii Rooda waa mahadsan tahay. Waxaana aaminsanahay guddiga oo qoondada xaqiijinta qoondada haweenka iyo cid walba oo gacan ka geysatay guddiga la shaqeysay amaba guud ahaan haweenka Soomaaliyeed sida anagoo kale ugu jiray, maxay ahaatee, iskood, maxay ahaatay, ugu ololeynayo dumarka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay way mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaana aaminsanahay inay guddiga ay shaqo fiican qabteen iyo Hoodo. Waxaa dhihi karaa in gaabkan dhacay waxaa keentay isdhigasho, maadaama kuraastii hore oo 2016 lagu guuleystay 30% haweenku waxa is dhaheen way xiran tahay bahasha, laakiin weli inaysan waxba u xirmin oo waxba aysan, maxay ahaatay, kuraas la xiray aysan jirin, weli tartan u baahan yihiin. Taasna waa gaab wuu ka yimaaday. Waxaa kaloo gaab ka yimaaday, waxaa jiray ololo fara badan oo la sameynayay oo la xiriiray, maxay ahaatee, in dumarka ay soo baxaan 30% inay soo baxaan kuraastii ahayd. Isdhigashadaasi waxay u tahay midda koowaad aan isleeyahay waa sababteeda. Midda labaadna waxay tahay qaabka oo doorashada oo haatan sida wax u dhaceen iyo loolanka oo ragga oo sanadkan aada u sareeyay, yacni sida ay ragga u diyaar garoobeen iyo sida dumarka ay mataqaanaa ay u qaateen bahasha Laba kala duwanay ahaayeen. Raggu waxay samaysteen inay kaambeyn adag galaan, u diyaar garoobeen, iyo qabaa'iladuba 30%-na qabiilada qaarkood oo sanadihii hore kasoo baxeen gabdho oo hadda gabdho kasoo baxeenna way jiraan. Marka diyaar garowga oo sanadkan ee xagga ka imaada qabaa'ilada iyo ragga tartamaya iyo haweenka oo isdhigtay oo aaminaba qoondada 30% inay kuraasta xiran tahay, ani taasaa marka koowaad aa isleedahay sababay u tahay. Marka labaadna waxaa isleedahay waxay sabab ugu tahay, waxaa jirtay wadanka waxaa adduunka o dhan aafiyay wax la dhahaayo corona oo dhibaato u geystay. Coronahaasi waxa uu jiray sanadihii ugu dambeeyay xilligii doorashada iyo diyaargarowga loogu jiray, aafooyin dhinaca dhaqaalahoo geystay, isku socodkii iyo wuxuu geystay waxyaaba badan oo geystay. Meeshana marka waxaa ka baxay gaaba meeshaasna ka dhashay ayadana oo wixii ka dhacay.
Oo doorashadii inuu dib u dhacdo iyo waqtigeedii way
Marka arrimahaasoo dhanna waa loo sababay karaa, laakiin marka isku soo duubo dadaal la-aanta weli dhinaca dumarkay ka jirtaa isleeyahay, iyo sidoo kale wixii lagu ballamay oo aan la fulinin.
way
Marka cidda inay daba taagnaato waxaa lagu ballamin ee aan la fulinin waxay ahayd haweenka Soomaalida isku duuban kuraastooda banaanka u istaagaan ee dhaha anaga boqol kursigan gabaraa iskala hayd waayo oo mataqaanaa iyo mid ciddii kaloo heshiiska saxiixda in ayagana
ay ka gaabisay in dumarkii laga dabageeyay kuraastoodii. Waaya hoodo, doorashada dalka ka dhacaysa maxaa casharaah oo laga baran karaa qoondada markii laga hadlayo? Maxayse kalsooni ah oo ay abuurtay gabdhihii afarta ahaa ee Gaalkacyo kuraastoodu taalay ee ayagu tartanka waa keligiin la yiri oo la dhex dhigay kursigii, halkaana gabar ay ka soo baxday? Maxaa laga baran karay?
Horta doorashadan qoonda ahaan iyo haween ahaan waxaan ka baran karnaa in mar dambe aan la dhihin haweenku waa inay 30% loo xiraa oo afkana laga dhihin. Waxaa kaloo ay gabdhaha musharaxiinta ah ee og gabdhaha hadda kusoo baxeen baarlamaankii ka dhacay doorashadii guud ahaan dalka ka dhacday ee og rafaadka iyo dhibta ay kusoo baxeen iyo qabiilada say uga soo baxeen, inay ka shaqeeyaan in inta dalka uu ku jiro una doorasho hal cod iyo hal qofa aadin, in ay ka shaqeeyaan in xeer adag laga dhigo inay biyo kama dhibcaan tahay in haweenka 30% ugu yaraan ay baarlamaanka soo galaan. Casharadaasaa laga baran karaa oona mar dambe haweenka in 30% ay sidan hadda lagu raadinayo aan loo raadinin oo xoog iyo dagaal iyo juhdiba ay geliyaan gabdhaha hadda sharci dejinta noo soo galay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Hoodo iyo Leylo ayay ahaayeen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa aanu ku ogaaneynay waxaa ka hirgalay 30% qoondadii haweenka. Daawadayaal, SNTV ayaad nagala socotaan iyo sidoo kale mareegyada aynu baraha bulshada ku leenahay. Si wadana waxaan rabaa martida barnaamijka, maadaama qaybihii dambe aan soo gaarnay, inaan su-aal wadana idin weydiiyo. Maxaad nooga sheegi kartaan haddii aan hoodo ku hormaro kaalmihii ay ku lahaayeen haweenku soo kabashadii dalka? Waxaad ognahay in dalkan dagaalo iyo burbur iyo dowlad la-aan 30 sano in ka badan uu cagaha jiidayo weli. Xagga soo kabashada iyo dadaaladii dagaalada sokeeye iyo burburka looga soo baxay iyo hanaanka dowlad dhisidda iyo daadejinteedaba dumarku doorarka ay ku lahaayeen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Bismillaah, horta haweenka doorka ay ku lahaayeen dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dowladda, haddii aan caawa dhan ka sheekeyno, maaha wax lasoo koobi karo amba wax oo lagu soo koobi karo program ka dhacay. Wadankan waa burburay, dagaalo sokeeyuu soo galay, waa kala jajabay, qoqob ayuu noqday. Haweenka Soomaaliyeed, aniga intii aan kusoo jiray last 4 years, waxay kuwoogii dibadda u baxayna waxay ka shaqeynayeen inay faamiliyadooda soo samata bixiyaan, kuwii wadanka ku jirayna waxay ka shaqeynayeen sida ay wadanka gudihiisa u samata bixin lahaayeen. Waxay haweenka Soomaaliyeed kaalin weyn kasoo qaateen dib u dhiskii dowladii xilligii Carta. Waxaan haweenkaas ka xusi karaa maamo Xaliimo Xaaji Cali, Xaawo Cabdi, Doctoresa Xaawo Cabdi, alla yaa raxma. Waxay qayb kasoo qaateen hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada wadankan, dib u dhiska iyo saldhigga dowladda Soomaaliyeed. Haddana waxay muhiim uga sii tahay oo ay sii qaban karaan in jaaniska la siiyo 30%. Waxaan qabaa inay ku yar tahay Oo at least 130-kii loo ogoleen, laakiin haddii 130 la siiyo, 50% la siiyo, wuxuu wadankeenu noqon lahaa wadamada ugu fiican uguna horumarsan adduunka. Waxaan is dhihi karaa hadda dheelitirka amba wadankeena quruxda ka maqan waxay tahay inay haweenka Soomaaliyeed cadaadis amba jiqilka lagu haayo aan loo ogoleyn inay wadanka ay ka qaataan dibudhiskiisa 50%.
Waa mahadsan tahay, Hoodo. Leylo, meel fog ayay sheegtaa Soomaalida, meel fogaa dalkan laga keenay. Maxay dumarku ku lahaayeen? Maxaa ku daree intaas?
Wallaahi waxa waaye wadanka markuu burburo, waxaa Soomaali haweenka Soomaaliyeed kaalintooda ugu badan waxayba soo baxda Soomaha marka wadankooda burburay. Markaa dhahno Soomaaliya, shaqooyinka markii oo la dhaho dumarka oo qoysaska lagu kabaayo oo ganacsiyada yarar kuwa kale waxa haya dumarka Soomaaliyeed waaye. Waxa maxay ahayd intaas oo sano oo ilmahooda agoonta kusoo koriyey oo mataqaanaa u shaqeeyey oo dhakhaatiirta iyo cid kasta iyo saxafiyiinta soo saaray iyo cid kastoo mudan oo wadankan joogto haweenka Soomaaliyeed waaye. Kaalinta oo haweenka ay ku leeyihiin bulshada iyo doorkooda mid qarsoon ma ahan. Waxaana la aaminsay haddii wadanka ee dumarka ee basaata uu kici lahayn, yacni wadankeena halisoo geli lahaaba. Marka kaalinta ugu muhiimsan uguna fiican ayay wadankaga jiraan dhinaca oo samata bixinta haweenka oo mataqaanaa qurbaha oo maxay ahayd familadooda kasoo saacido. Waxaa u badan dad kasoo saacida haweena u badan qurbaha. Gudaha way haweenka ugu badan ee shaqooyinka suuqyada haya waa dumarka, waxaana ay dib u celiyaan dhaqaalahaasi ay ku bixiyaan familadooda ay ku bixiyaan. Marka kaalin muhiima oo maxay ahayd cidna ay dafiri karin ay kaga jiraan wadanka. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay taas waa loo ogolyahay, cid kastana way ogoshahay, Soomaalidana way ogtahay, caalamkana way ogyihiin. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay hogaanka liidarka markii la yimaado, markii miiska talada la yimaado, inay haweenka wax ku yeeshaan. Taas bulshadeena weli way ka gaabinaysaa.
Way ka gaabisay.
Ha ahaa maxay ahayd taas waa midda oo ka jirto inaa dadaal lagu bixiyo.
In la rabo in dadaal lagu bixiyo way.
Waxaana dhihi lahaa aniga mataqaanaa dumarka Soomaaliyeed inaa marka xisaabteenana baarlamaanka keliya aan iskugu geynin. Baarlamaanka waa golihii sharci dejinta, inaan muhiimad ku yeelno, kasoo muuqano, kaalin muhiima kasoo qaadano way muhiim mudan tahay. Waana in la gaarsiiyaa ugu yaraan 50%, maadaama hadda 30% aan ka baqayna hoos ugu soo dhacno, taas dhaawacee nagu tahay hankii tana. Haddii haddana sanadkaa la xaqiiji lahaa 50% aa gudbi lahayn. Marka waxaa dhihi lahaa dhinacyada kalena ha la fiiriyo, ha lagu xisaabtamo haweenka baarlamanka soo galaya oo hadda guuleystay ee ku jira baarlamanka iyo kuwa inta dhiman ay soo geli doonaan. Waxaa laynka rabaa juhdigaa la inku soo bixiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan juhdiga inku soo bixiyaan. Gabadha ugu yar waxay inkaga ololeysay social media, moobilkeeda, waqtigeeda iyadoo difaacaysan.
Way. Way.
Waxaa la inka rabaa inaa maxay ahaatay arrimaha sharciyada u hiilinayo dumarka, inaa maxay ahayd indhaha ku haysaan, inaa door muhiima baarlamaanka ka qaadataan oo baarlamaanka kasoo muuqataan, inaa gabdhihii inka dambeeya maxay ahaatay idin sugaya, idin soo saaray, waxay rabaan fursadaha hele, waxay rabaan inaa fursado loo abuuray, inaa maxay ahayd loo shaqeeya rabaan.
Ama fursadaha helin.
Laakiin kuraasta inaa buuxisaan oo meeshaas inka fiirsana ma laydin geenin. Waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban aa idin geeyay kuraasta. Qabiilka waa la inkaga soo xoreeyey, aa ku ekeenin.
Matalaada qabiilkaa ku ekeenina marka. Way aada u mahadsan tahay. Leyla Cabdi Cismaan ayay ahayd oo ah saxafiyad gabar ah oo in badanna saxaafadda kusoo jirtay, madaxna ka ah ururka u dooda gabdhaha saxafiyiinta ah, iyo Hoodo Yuusuf Xaashi oo ah xogayaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo caawa barnaamijkan sida gaarka ah 30% aan uga hadlaynay igala qaybgalayay. Aada bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkooda iyo fursadooda caawa barnaamijka ay nagala soo qaybgaleen. Barnaamijkii oo aan idinkala socodsiinaya halkaan anigu ah Sugaal Macalin Maxamuud, intaas ayuu waqtigu inoo saamaxay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka iga caawinayay inta hawada uu ku jiray iyo saaxiibadii kale ee barnaamijka wasaaristiisa gacanta ku lahaa. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo martidaydii iyo saaxiibadii caawinaya dhammaanteen dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.